Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad akhyaarta meel kastood joogtaan, waqti wanaagsan iyo weliba xilli aada u qurux badan. Haddii lay maqlayo mama lay arkayo, muuqaalka uu sax yahay, xagga codkana runtii uu si fiican loo maqli karo, way wanaagsanaan lahayd runtii inaan ismaqallo, aad tirahdaan waan ku maqlaynaa insha Allah. Waxaan runtii aan mar labaad usoo noqonay inaan fariin gaaban aan dirno, islamarkaana aanu u aqoonsano faldambiyeedkii foosha xumaa ee ka dhacay horjoogaha ku-xigeenka deegaanka oo aanna matelin gefkii caddaanka ahaa ee bareerka ahaa ee u geystay beesha barakaysan ee reer Gaadsan, inaan mar labaad cambaarayno, islamarkaana aanu sheegno inuusan ahayn madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen aan marnaba marnaba mateli karin dadka deegaanka guud ahaan. Mar labaadna waxaan u aqoonsanaynaa waxaa weeyaan Dulmidiid, Dulmidiid oo ahaa dadkii shalay toole u ololeynayay runtii, oo ahaa garbaheenni iyo walaaladeen aanu la safanay si aanu nafteenna ugu horro, maanta ay u sacabinayeen dulmigii, ku raaxaysanayeen, islamarkaana ay noqdeen qeyb ka mid ah aan u aqoonsanayno inay ayaguna ka mid yihiin falkaa foosha xun ee ninkaasi ku kacay, islamarkaana runtii uu qeyb, inkastoo runtii friendskayga iyo saaxiibo badan oo aan leeyahay awgeed ay ka soo hadleen oo yidhahdeen arrinkaana waan ka soo hadlaynaa, welise waxa anagu publica ma aragno. Waxaan se u qaadanaynaa calaa kulli xaal guud ahaan si wada jir ah in falkaa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu raaxaystay. Saa daraaddeed ku talagal uu ahaa. Anu ma dhahayno accident buu ahaa, gef buu ahaa uu ka dhacay toona, laakiin waxaan dhahaynaa waa badheedh shay loo geystay buu ahaa, waa fal cad oo loogu talagalay lagu gadaafeynayo, islamarkaana lagu meel banaysanayo maamulka lasoo dhisi doono meel loogu banaynayo. Taasna taasaan dhahaynaa. Waxaanse maanta haynaa fariin ninkii horjoogaha ka ahaa Dulmidiid ee fadhiyey faylkiisii dembigii criminalkii uu ka galay dowlad deegaanka. Horey waxaan u sheegnay, laakiin maanta waxaa naloo soo diray oo gacanteena hadda ku jirta, alxamdulilah, oo aan ku faraxsannahay runtii inaan soo gudbino oon faraha baraha bulshada soo gelino mas-uulkii xataa gabadhii uu faraxumeey ku magacaaban oo ahaa xukunkii Cabdiiley, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa baa hadda marwadiisa tahay. Faldambiyeedkaa sababtii u dhacday, wuxuu uu sameeyey, sababta usoo baxsaday, wixii oo dhammaystiranna hadda naloo soo diray, waana sababta uu uga hadli waayey, islamarkaana uu u sacabatumayey falkii foosha xumaa uu ka Cagjar cagaha allagoogi uu kula kacay sida wuxuushnimada ah, bini aadamnimada la-ah, waxaan ku rahdaye miir la-aanta ah, ninka aad ismoodo inuu madaxa dabayshu ka martay, dabaylaysan, madax dabayl, ninka aad moodo inay malaria madaxa kaga dhacdo. Runtii ereygaasina wuxuu noqday kii deegaanku uu ku kala xidhmay. Maanta deegaan is haysta oo ka jira deegaankii ma jiro. Sidaasaa lagu kala tegay. Nin walbaba tuuladiisa iyo deegaankiisa wuxuu la hoos tegayaa dowladda dhexe. Taasina waa bishaaro kale. Laakiin Dulmidiid waxaan u aqoonsanay inay ka mid yihiin, islamarkaana ay ogolaadeen, ku farxeen, u sacabatumeen, ku raaxaysteen falkii foosha xumaa, wuxuushnimada ahaa, bini aadamnimada la'aa, deris xumada ahaa, maxaan ku rahda, ixtiraam la-aanta ahaa ee meelka dhaca ku ahaa ee sida bareerka ula soo istaagay publica. Runtii labadaa fariimood baan rabay inaan idiin la soo wadaago insha Allahu, kadibna aan dib ka soo geliyo horjooga Khadar sababtii waxaasoo dhan u sameeyey, taasina ay kaliftay inuusan ka hadli waayo, maadaamuu yahay nin fara laga hayo. Hebel faraa laga haya ma maqasho? Nin fara laga hayay buu ahaa, nin aan ka hadli karin buu ahaa, nin isaguba criminal ah buu ahaa, oo dembiga ninkan aan ku haysano ku ka foolxun oo bini aadanimada, maxaan ku rahdaa, Soomaalinimada, dhaqanka wanaagsan iyo shareecada Islaamka intaba gafka ah in gabadh Soomaaliyeed lagu farxumeeyo deegaankeeda. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, mushkilad ah, musiibo ah. Iyadana tafaasiir dhamaystiran baan ka haynaa insha Allah.
Oo hadda na soo gaadhay, islamarkaana soo tafatiri doono baraha bulshadana aan la wadaagi doono. Laakiin saaxiibada kale iyo asxaabta kale ee dulmidiid ahaa oo looga fadhiyey inay diidaan oo ay ka soo hadlaan oo sheega yidhaahdaan waxaa loogu waxeeyey reerkaas, reer waxay ahayd waxna lagu wada waxeeyey, tijaabo ayay ahayd. Haddii annaga sidaana lagu yidhaahdo beri toole oon ku faraxno oon u sacabatunno oon ku raaxaysano, berri baa annagana lagu raaxaysanaya. Jawaabta laga doonayay taasay ahayd, laakiin maysan garanin. Waxay u biyo shubteen, u abtirsadeen meeshii asliyan ay ahaayeen. Taasina runtii waa wax la fahmo inay tahay in la fahmo guud ahaan qoomiyadda Direed fahanto, annaguna runtii aanu waxtar noo noqon doonto insha Allah. Sidaa daraaddeed waa dhambaalka fariintaa yare gaaban iyo waxaan ku rahdaa risaaladaas aan rabno inaanu caddayno mabda aan ka taaganahay inay noo siman yihiin Cagjar iyo Khadar iyo xulfadu ciddu ku matalo inay noo siman yihiin maanta, inay isku si aan la arag cid ka hadashay oo siyaasi ah oo oday ah oo dhalinyar ah oo ka damqatay oo diiday abiyuuskaas, resistkaas, gafkaas, meelka dhacaas, cid ay damaqdaysan jirin. Taas waxaan u qaadanaynaa marka in laga siman yahay, maxaan ku rahdaye, laga wada socdo, islamarkaana loo fududeeyey, layidhi dhah aan kuu sacabinay, waxaad tirahdaa Cagjarow sidaa dheh aan ku sacabinay. Taasina runtii waa arrintaas, arrintaa aadka u foosha xun, runtii aysan taariikhdu hilmaami doonin, annagana runtii aanu meel baab ah noogu qornaan doonto. Marka aad ba mahadsantii fariimahiinaas aada wanaagsan. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal muhiimadda ugu badnaysa waxaan rabnaa fariintaas inaan idinla wadaagno. Aad ba u mahadsantihiin. Hal iyo laba qof aan soo qaban doonaa, madow baan siin doonaa hadduu Allah u dulgalaado, kadibna laba qof oo kale aan soo qaban doonaa. Maalinta dambena insha Allah waanu ismaca salaameyn doonaa, kadibna wixii akhbaar ee dambaan dib aan iska soo gudbin doonaa. Marka soo dhawow Madow Cabdiraxmaan, soo dhawow, soo qabso meega haddii aad awoodi karto. Soo qabso meega haddii hal iyo laba qof maqribkii oo taagan iyo waqtiga ciriir, laakiin waxaan soo gelin doonaa hadduu Rabbi idmo qoraalkii
Asalaamu calaykum.
sida wuxu dhaceen oo dhamaystiran. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib qaali, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, barnaamijka aad ka dhiidhinaysid ma taqaannaa ee dulmiga dhibaatada shacibka lagu hayo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Marka insha Allahu bal waxa weeye mataqaana waan sii godagalaynaa insha Allahu.
Waa mahadsan tahay Madow. Qisaa jirtay maalintan ka dhacday deegaanka horjoogaha cusub ee Cagjar balaayo waxa la ama ilaa aatay ama cagla aatay. Beladu waa intaas weeye, ama qof cagla haddaad aragto waa masiibo, indhooluhuna hadalkiisa badaa.
Sax.
Cabdi waxaan ku diidnay aafadii ummadda dhibaataysay, faldambiyeedkii foosha xumaa, laakiin ku tagrifal xuquuqda aadamaha ah, mid eex ah iyo nijeclaysi ah, qabyaalad caadi iyo hongeed loogu soo kabanin, dulmi aan maxaan ku rahdaye aan loo meeldayin ayaa deegaankaa ka hana qaaday. Waana wixii laga dagaalamay ee laga diriiray ee waktiga qaatay ee maxaan ku rahdaa nafta iyo maalba loo huray ee ugu dambeyntii lagaga takhalusay masiibadii isha lahayd. Laakiin waxaa bedelay habaarqabe cagoola. Marka adigoo runtii isleeyahay xoogaal baa tay kana dharagsa marxaladii inuu dad qaar taargergareeyey, islamarkaana uu yidhi waxa u baahan yihiin secondary citizen la siiyo dhalasho, islamarkaana ay mamnuuc ka yihiin xukunka deegaanka. Sidaa daraaddeedna dadkii dulmidiidka ahaa ee rabay in isbeddelka u sacabatumayey ay dhegaysanayeen, ku raaxaysanayeen. Taasna micnaheedu ay tahay in laga sinaa xaaladii xilligaa taagnay. Marka guud ahaan waa marxalad iyo waqti maxaan ku rahdaa xilligeedii taagan, waa waaye iyo maxaan ku rahdaye jawi u baahan in la analasgareeyo. Marka xaaladdaa guud ahaan baan isdul taagaynaa, hore ugu soco si aan usoo koobno insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waan soo galay, qadkii baa yara go'ay baan u malaynayaa. Bulshada Soomaali weyn meel alla meeshaad joogtiin aad baan idiin salaameynaa. Qof kastaba midda beri loo geysan lahaa oo looga dhiidhin lahaa baan qof kastaba uga dhiidhinaynaa. Marka beesha ma taqaannaa gaadsan ama reer dhoweed oo hadda ma taqaannaa laga dhigtay social media, ma taqaannaa ninkii hadda mas'uuliyadda loo dhiibtay oo madaxnimo meesha inuu dadka isu keeno ama ma taqaannaa oo cadaalad ama sinaan uu sameeyay ahayd, uu ka dhigtay, uu ku daafuray second citizen bay yihiin. Second citizen muxuu yahay macnaheeda weeye? Macnaha waa dhulku maada dhalanin, koytaad ku ahayd camal weeye. Marka aniga mid baan ka daba tegahayaa, laakiin waxaa la yidhi gacan daab macnaha masaar ku jirto gacan walaalkaa eh haddii lagugu dilo, qaladkaasoo dhan annagaa isu keensanay, waa wax annaga aan isu keennay weeyo. Ma aheen macnaha hadda Qadar ninkan la leeyahay hadda Minnesota Dulmidiid kooxda uu ku jiray, maalintii uu la wareysanayo, wareysiga laga qaadayay, ii sheeg, wuxuu iska dhigaya inuu Soomaaliya oo dhan u doodaayo, wuxuu iska dhigahayay dadka xaquuqdooda dhan ka maqan tahay inuu u doodaayo. Lama Magarsa, ii sheeg, Johar Maxamed markuu wareysanayay ee TV-ga Oromadu ee macnaha uu ka soo gelahayay, barnaamijyo aanan jeclaysanin buu aad uga hadlahayay. Laakiin waan ogaanay wuxuu gadaashiisa macnaha behind wixii ka dambeeyaan ogaanay inay sheekadoo dhanba ay tahay kursi inuu dagaalamahayay, sheekadoo dhanba inay ahayd ma taqaannaa hunguridoon inay ahayd, wixii dhanna waan ogaanay. Laakiin qof kastaba deegaankiisii meeshuu degan yahay cid ka qaadi karta ama cid ma taqaannaa second citizen ama first citizen ka dhigi karta horta ma jirto. Marka meeshan ogaadeenna adigana dadkii badnaa oo xaquuqdooda la dulmiyey oo la xasuuqay, maadaama ayaga ku jireen dulmidiid xataa ma taqaannaa ay kala go'een, ay dadkii oo dhan laba baarti ay kala noqdeen. Laakiin maanta annaga waxaa loo baahan yahay Irir Samaale dir oo dhan markii la isu keeno, dadka ugu badan oo xaquuqda Itoobiya ay ku lahaayeen oo ka maqan baan nahay. Marka Oromadana waxa weeye shalayna waxay dhahayeen Oromay afnagaadeynayeen dhibaatadii iyo waxay u geysanayeen. Salaan sare saaxiib qaali, soo dhawaaw. Ay u geysanayeen waa la ogaa iyo afnagaadadooda. Oromana xaquuqdooda maadaama ay heshay oo ma taqaannaa dad walaalahaniga oo deris aan nahay oo xidii xigaal aan nahay, dad ay yihiin ma taqaannaa dirta madaxdooda ay yihiin maanta cid maanta qof shalay ee derbi ka soo boodoo laga keenay ee ma taqaannaa oo xukuumaddan aan ku jirin, aanan ku jirin, maxaa la dhahaa, xisbigan aanan ku jirin, sababta meesha
Aha. Hore u soco.
Marka niman baa soo galgalaya, iga raalli ahaw. Waxaan u sheegaynaa ninkaas eeyow asaga hadduu niyuusada qori jiray, websiteyada, tacliintii iyo ma taqaannaa farsamadii Ilaahay baana baray. Intaasoo dhan waxaan u aamusneen bal Soomaali godob ha ka gelina, dadka deriska godob ha ka gelina, laakiin caycay dhaaftii geeska qabo. Maanta asagoo day two day three marahayo wuxuu la soo baxay loo jeedo oo ma taqaannaa shirka fagaaraha uu ka sheegay oo reer Gaadsan uu leeyahay waa second citizen, oo adiga xagee ku dhalatay weeye, adiga xageed ka imaaday weeye, Mahalbi iyo Dooryaanley iyo ma taqaannaa xeryaha makaana caanaboodhada ku cabi jiray miyaad ahayn? Marka ninkan dhulku waa lagaa xigaa. Iga raalli ahaw, baalkii baa iga soo dhacay, telefonka meel qaldan saaray.
Okay, dhimare.
Waxaan leeyahay, waxaan u sheegaynaa taas saaxiib, waad ku feelgarowday haddaad dulmidiid ahayd iyo haddii kale aad Soomaalida cadaalad u fali lahayd, waad ku feelgarowday. Waxaan kaa rabnaa baan leenahay sidaa adiga ma taqaannaa deegaamada ama ay leeyihiin Irir Samaalo ama dirtu ay leedahay, sida aad ku imaan lahayd ama hogaamiye aad uga noqon lahayd baan kaaga baahan nahay. Annagu kolley waan stop garaynay waxoo dhan, xuduudada annaga waan xiranaynaa toos, annaga federaalkaan u hoos tegaynaa. Cid aan ma taqaannaa meeshan lagu noqnoqonayo kursiga ayaga aad moodaysa inay xudun ahaan loo siiyey inay ma taqaannaa ay ka shaqaystaan ama ay maaragtay NGO iyo waxba aan loo joogin, qofkii la shaqaynayo NGO ay siinayaan, qofkii aan la shaqaynaynin ma taqaannaa ay qadka ka saarayaan. Saas no more, way dhammaatay. Qof kastaba xuquuqdiisa iyo codkiisa uu meesha soo saaranaya. Ilaahay muu ahaada walaalkay kan ila dhashay madaxtooyada muu hayo, haddii aan arko inuu ma taqaannaa si qaldan wax u maamulahayo, waxa waa ku qabsan karnaa, waana la hadli karnaa, waan la fadhiisan karnaa. Hadduuna soo dhoweyn waayo aan la fadhiisan wayno, waxa weeye far keli fool ma dhaqdo. Waana ka badannahay dirta kale, Irir Samaaloo dhan baa gacan wada qabsatay si cadaalad oo wanaag haddii wax loo wada qaybsanayo, welcome baan leenahay. Maanta uma qalantaan in madaxtooye idinka ladii siiyey oo madaxa aad meesha ka noqotaan. Waqtigiina waad soo qaadateen, nin xun ha ahaado ama nin fiican ha ahaado, ummadda kalo ama dirta ama sida Irir Samaale ama mataqaana Hawiyaha in la siiyo ama dadkan kale ma taqaannaa Gobooyaha ama Madhibaanka ama ma taqaannaa dad badan baa meesha degan ayaa xaq u leh meeshan. Marka waxaan ku leenahay saaxiib, annaga arrintan meelaha luuqyada lagu soo dhadhoobay arrin aan asmacaynana ma aha, arrin aan qaadan karnana ma aha.
Marka waxa weeye taas waa ku feelgarowdaan leenahay, saaxiib. Barnaamijyada kale intay noo soo dhammaanayaan, waxa kale oo gefta iyo dulmiga iyo dhibaatada aad meesha ka geysateen waan soo bandhigi doonaa insha Allahu, shicibka Soomaalidana la wadaagi doonaa. Marka bulsho dhan oo ma taqaannaa, qabiilo dhan oo meel degan inaad ma taqaannaa halqabsi aad ku soo qaadatid ama aad taqaanaa aad tiraa second citizen iyo wax aan loo joogin aanan maaragtay.
Runtii waxaan is leeyahay xagga internetka madow ayaa ciladi kaga jirtaa. Haddii marka ama teleefon ay soo gelayaan, waxaan rabaa inaan mar kale aan ku siiyo fursad, balse waxaan leeyahay maanta waagii dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda ayaa iftiimay, ilayskii wada noolaanshaha ayaa hana qaaday dowlad deegaanka guud ahaan maanta.
Raalli ahow wardaniya, markaan liveka soo galaba waxa weeye ma taqaannaa markaan faraaqaha laysoo wicmaa, markaan liveka soo galo waxa weeye caddaan iyo balaayo waxbaa lagu soo adeegsanaya, weerar baa xagga telefoonada lagaga soo qaadaya, laakiin dhib ma laha. Waxaan aan u direynaa arrintan, haddii aad wax ka bedeli waydid ama apologize aad ka bixin waydid, waxa weye way kula degaysaa baan leenahay. Ninkan Qadar la leeyahayna asagana wuu ku ceeboobay, wuu ku fishilmay fashilaadiisa hore oo ma taqaannaa Minnesota oo ma taqaannaa barnaamijka looga diyaarinayo waan la soconnay, waa Soomaalidoo dhanna way ka dheregsan yihiin. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leenahay rarka iyo heeryada noo kala qaada. Waxa weeye qof kastaba dhulkiisa iyo deegaankiisa asagaa mas'uulka ah, asagaana u talinayo. Marka dadka ma taqaannaa xoola dhaqatada ama dhulka baaxadiisa intaa la egtay deganna wax canshuuriyayna bixinin, aakooda ha afuuftaan. Waxa weeye midkii ma taqaannaa aad u malaynayseen inuu wax idiin soo qabanayo, wax idiin soo dhicinayo, hana weligiinana ha aaminina, weligiinana ma taqaannaa hana aaminina. Waxaan leenahay idinka isdifaaca, isku xirnaada, ismaqla. Meel kastaba waa laga wada kacay, meel kastana waa la isku xiran yahay. Marka insha Allah nin kastaba wixii calafkiisu cunayaa baan leenahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka midda kale, Soomaali weyn waxaan baaq u dirahayaa inaad meelaha marka aad adikaa waddankii nooga dhow, adikaa joogo, adikaa fadhiyo, inaad saasaa la yidhi, hebel saasuu yidhi inaad tiraahin maaha. Waa inaad sida ugu dhaqsada badan ooga dhidhiisaan. Hadda Ciise oo kale wuxuu yidhi annaga waa waxaan la sheegahayo dhanba waan ka tala baxnay, waan ka go'nay, state gooni u taagan baanu noqonaynaa, federaalka toos u tegaynaa bay dheheen. Marka xaq baynu u leeyihin, dastuurka lambarkiisu yahay 39 wuuna qorahayaa qofka hadduu maamulkaas uu wax la qabsan karaynin inuu ka go'o, iskiisa uu federaalka toos u tago. Waxa weeye stateka waxaa qoraya federaalka Ethiopia qorayso. Maanta Oromo oo Ilaahay xorriyaddii siiyey baa ku leh wixii oo ma taqaannaa dulli iyo dhibaatada wado oo dhan waan gacan midaan gacan bira baan ku qabanayna, ayadaa la taagan. Marka waxaa la leeyahay Oromadana waa inaad garab istaagtaan, inaad taageertaan, waayo codkiina qof kale ha u marina, toos federaalka u taga. Waxay leeyihiin ma taqaannaa madax bay leeyihiin oo waxay leeyihiin meelo badan oo la galay leeyihiin. Qofka idin matalaayo wuxuu u ordahayaa calooshiisa iyo NGO-diisu u ordahaya, magac xumada iyo sumc xumada ma taqaannaa inuu dadka meelaha ku afnagaadeeyey. Nin shalay la soo doortay aqoon badan loo lahayn wuxuu u shaqayn jiray UNT bala bala. War annaga nafteenna xataa waxaan u shaqayn jirnay dayax gacmeedka, xidigaha aan u shaqayn jirnay, waa dhihi karnaa. Waxaan propagandada ay meelahan soo fidinayaan annagu waxaan aan qaadan karna aan maqli karnana ma aha. Ninka waa kumeel gaar, waa nin maqaar saara weeyo. Sidii ummadda Soomaalida meeshaa degan ay u jeceshahay hadduuna u meelmarin karaynina meesha gadda heel ariyaan leenahay, gadda heel ariyaan leenahay, ma fahamtay? Kuumanaan baahni.
Runtii waxa weeyaan madow, ninkaasi maanta ma matelo. Maanta wixii ka dambeeyana cid uu matelayo oo deegaankaa joogtahay ma jirto. Dir buusan matelin, erer Soomaali matelin, guud ahaan ummadda ku dhaqan buusan matelin. Waxaan leenahay maanta dowladda deegaanka wuxuu dib ugu noqonayaa xaaladii reer Soomaaliya oo kale, 4.5-ka. Waxaa fursad dahabiya u tahay beeshii Gabooye ee la faquuqay inay maanta helaan fursad, islamarkaana xaqooda ay dhacsadaan. Sidaa daraaddeedna halka ay ka degaan Jigjiga waxaa lagu yaqaanay, waa la yaqaanay ciddii lagu yaqaanay deganaan jirtay. Cid kasta maanta xaqoodii dibadda uu soo baxay. Maanta ninkani waa ninkii ummaddii kala geyn lahaa, maaha kii sukeyn lahaa. Waa ninkii kala geyn lahaa, haddana kala didiyey. Ciise halkuu maray waad og tahay, Afdheer maanta halkay martay waa og tahay. Maxaan ku rahdaa, reserve area maanta maamul cusub baa loo ololeynaya waqti xaadirkan. Laakiin sheekada xusida mudan waxa weeyaan nimankii dulmidiid isku sheegayey, nimankii isbeddelka u ololeynayey, maanta waxay ku raaxaysanayeen in xadgudub iyo dulmi iyo abuse lagu sameeyo beelo ka mid a beelaha deegaanka, ayagu ay ku sacabatumayeen. Adiga aragti ahaan see u aragtaa nimankii oo ay ku sacabanayeen Khadar oo la ogaa falkuu deegaanka ka soo galay, foolxumadii gabadha Soomaalida ku sameeyey, haddana runtii waqti xaadirkan aan hayo documentigiisa qayb ka mid ah inuu iyo hogaamintoodii, inkastoo runtii suldaankoodii iyo Bashiir Garaadi iyo qaar micnale maanta ay qudhigoodaba cadaalad darrada ay tilmaameen oo aada u cabaadayaan, haddana qaar hogaaminta ugu sarreysay way ku raaxaysanayeen. Nin ka hadlayna muusan jirin. Dulmina waa laga cararayay shalay toole, maantana horaa laga bilaabay.
Waqti yar.
Markaasi iyo marka hore hunguri bay isku ceersanayeen. Niman ma taqaannaa qadiyadda ama dhulkii ama mataqaanaa.
Sidoo kale okay, waxaan rabaa, waxaan is leeyahay fursad kale aan siin doonaa ninka odayga ah waa xagga qadka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan Axya Wadani ku iraahdo laynka qabna soo qabso insha Allah intaan ka gaar. Marka soo dhawow baan leeyahay Axya Wadani, waa ku soo qabanaya hadduu Rabbi idmo. Walaal, qadka waxaan ku jiraa life caadiya. Fadlan xagga koolkan waxaan jeclaan lahaa in waxoogaa aad iga dayso si aan adigana gacanta kale caadiga kaaga soo qabto meega. Hore baa ugu socon doonaa dulmiga iyo tacadiga bilowga ah ee hadda bilaamaya ee runtii ahaa isbaahaysiga ah, oo runtii maanta dadkii asalka u lahaa, haddii xisbigu maanta Dir uu noqday guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka ay noqdeen OG-ga qoladan nacaybka iyo nuxuusta la joogtaan, waxaa madaxweyne xaq u leh nimanka Irir Samaale, nimanka Hawiye ee maxaan ku rahday Karinle baa maanta xaq u leh. Haddaan leenahay soo sharaxa, kaalintiina way bannaan tahay, soo qabsada meega, bilaahi caleyk. Soo maadan garan. Guud ahaan asxaabtan waan soo wada qabanaya intaan ka gaarno. Axyaa Wadani soo qabso, aad baan kuu salaamayaa, meega ku soo dhawow. Xagga kabaraduna aysan kuu furnayn baan rajeynayaa. Xagga kabarada u soo dhawow si aan kuu soo qabto. Waan ku sii guda jiri doonaa waafow. Waxaan is leeyahay madow madow waxaa ka liita xagga internetka. Mar kalean fursad siin doonaa hawshan si aanu iskula falanqeyno, islamarkaana maanta aan afartii wada joogtay aan u kala dirno. Maanta wax la isku wada joogi doono sabab maxaan ku rahdaa laisu dugsado dulmi maanta layskugu sacabatumo iyo in aan waxaan meesha waxba ka waa dhamaatay. Xariir oo ahaa Xariir aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ihahdo ka war Hargeysa, Muqdisho, fanaan iskii isceebeeyey yidhi annagu waxaan gubaynaa batroolka. Runtii caqligaaga noocaasa, aragtidaada sidaasa, waa ninka ugu wanaagsanahe baad iska ahayd. Laakiin anyway, waan ku salaamayaa. Muqdishona si dhaqsaa uga soo bax, haddii kale waa no more, sii joogi maysid. Naxya Wadani soo dhawaa, ku soo qabanaya hadduu Rabbi idmo. Revolution baa socda, waxaan ku yidhi isbeddel baa soconaya, dulsaarnimadii iyo ku-tagrifalkii iyo xaquuqdii bini aadanka iyo kii muwaadinka lagu tumanayey no more, intaa in ka badan ma jiri doonto. Haddii uu joogo Muqdisho iyo haddii uu joogo Marka iyo haddii uu joogo Jubbooyinka, waa unit. Maanta cidda maanta naga maqnayd waxaan rabnaa inaan idhaahno soo dhawaada, islamarkaana xaqiina si dhaba u raadsada. Aad baa kuu salaamaya. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kaa qaada Xariir, inkastoo rabaa inaan kusoo qabto mar kale oo gaara. Waa mahadsan tahay. Laakiin maanta waxaan rabaa runtii inaan iftiimino waxa maanta ka taagan meesha, waxa maanta meesha mino oo Muqdishowigi, Muqdishaawiga dulman, Markaawiga dulman, maxaan ku rahdaa Kismaayo, kuwa deegaanka dulman, cid walba oo maanta dulman oo deegaanka maanta lagu tacadiyayo in fursad ay hesho, islamarkaana xoqooda ay raadsadaan si caadiya ayagoo la qaybsanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow.
Walaalkay, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa, maasha Allah. Fursadda qaaliga ee aada isiisay waa ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, si gaar ah reer Soomaali Galbeed. Walaalkeen, annagu haddaan nahay reer Soomaali Galbeed ama dadka dega dhulkaas ee Soomaaliyeed, horta waxa waaye qowmiyadaha degan ee qowmiyadda Direed, qowmiyadda Hawiye, qowmiyadda Daarood ayay ka dhexeeyaa dhulku. Marka waxaa loo baahan yahay si cadaalad ah in laysugu ogolaado. Laakiin haddii nin jeclaysi uu meesha yimaado, hadda waxaan maqlayay beesha Sheeqaaleed oo waxay tiri federaalka ayaanba aan anigu wax la qaybsanaa, waaba ka baxaba oo hadda isoo gaartay.
Si fiican.
Marka annaga waxaan u baahannahay isbeddelka hadda dhacay oo madaxweyne Mustafe ahna madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay, guddoomiyaha baarlamaankana hadda micnihii uu yahay Maxamed Axmed Shiddo oo ah afhayeenka baarlamaanka, ahna guddoomiyaha xisbiga shacabka kolley sida uu hore u ahaa. Marka annagii ahaan hadda markii la fiiriyo
Si fiican. Hello. Aad baa uga xumahay runtii, Axyaa waxbaa ka soo galay netka ama telefon, hase yeeshee fursad kale aan siin doonaa.
Raalli ahow, qad baa iga go.
Qad baa iga gooyay aboomay, maqashaa hadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, hore ugu soco walaalo.
Anigu waxaan ku hadlayaa magacii Hawiye, magaca Hawiyaan ku hadlayaa, qowmiyadda Hawiye ee dhulkaas degta anoo afkeeda ku hadlaya. Waxaan rabnaa inaan haddaan Hawiye nahay maanta jagada bannaan waa wada ognahay. Haddii beesha Direed ay qaateen guddoomiyaha baarlamaanka, beesha Daaroodna ay yihiin maanta kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Mustafe. Marka beesha Hawiye kolley maanta inay u tartamaan jagada madaxweynaha, jagada madaxweynaha bannaan xaq bay u leeyihiin haddii cadaalad la rabo.
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay tartamaan.
Cadaaladdu waxay tahay in guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexdaas qabaa'il inay kala qaataan. Haddii laakiin cadaalad darre ay dhacdo, wixii aan ka soo kabsan weynay ee hore u soo dhacay ee uu sameeyey Cabdi Ilay ayaa haddana soconaysa. Marka haddaan Soomaali nahay oon reer Soomaali Galbeed nahay, annagu waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno. Cadaaladda haddii lagu fogaado.
Aad iyo aad, cadaalad baan u baahannahay, waa runta, laakiin Cabdi Iley waxaan ku dilnay takrifal iyo cadaaladda iyo weliba inuu ku gafay xuquuqda aadamaha, laakiin bale waxaa la yidhi balaaya
Dad fara badan oo dilay, dad fara badan oo kale la Hawiye ayuu dilay, dad badan oo meesha aad iyo aad ayuu gumaad noogu geysta annaga Cabdi Ilay, marka xaqa laga hadlaayo.
Absolute, xaqiiqatan.
Marka annaga Soomaalinimo ayaan mar walba u taagannahay haddaan Hawiye nahay. Annaga markii la yidhahdo Irir Samaale ama sagaalka Samaale waa dadka ugu dhulka badan dhulkaas. Markii la yidhaahdo sagaalka Samaale ama Irir Samaale waa dadka ugu dhulka ballaaran, ugu deegaanka ballaaran, ugu dadka badan. Marka xaqa laga hadlaayo, annaga waxaan rabnaa inaan cadaalad haddaan Hawiye nahay aan cadaalad wax ku helno, marka runta laga hadlaa.
Okay, waa wanaagsan in cadaalad la helo, ma xuma, laakiin cadaaladii hog dheer bay maanta ku dhacday.
Mi maqashaa?
Nin Cagjar la yidhahdaa ku tuntay, isla markaana wuxuu ka bilaabay qowmiyadda Gaadsan buu markii ugu horreysa beesha Gaadsan buu target gareeyey. Uu yidhi waa secondary citizen, xuquuqda waddanka kuma laha, xilla kama qaban karaan, hadday xil qabtaanna reerkayga xanaaqay, sidaa daraaddeed si aan reerkayga ugu raalli geliyo xaq iyo xuquuqtoona deegaanka kuma leh. Aragtidaasoo runtii wax aan aad iyo aad aan looga filanaynin oo luuqad qof weyn uusan ku hadlin ahayd baa meesha ka dhacday. Marka runtii adiga aragtidaada sidaad u aragtaa nin maanta yab yab ah oo isku keenaya ummaddii inuu maanta yidhahdo reerkaygan ku raali gelinaya reer kale xilkiisa?
Horta qof shaksi hadduu qaldamay, annaga beesha Daarood ama beesha Absame ama beesha Ogaadeen waa dad walaalaheen ah, waa dad Soomaaliyeed. Marka qof hadduu qaldamo, bini aadamku wuu qaldamaa. Waxaa laga yaabaa annaga maanta beesha Hawiye marka la yidhaahdo ama beesha Dareed marka la yidhaahdo ama sagaalka Samaale, sagaalka Samaale markaan leeyahay Macalgaraa ku jira, Shiiqaal baa ku jirta, reer Aw Xasan baa ku jira.
Si fiican.
Marka xaqa laga hadlaayo, hadda Garuhu wuxuu ku qaataa Soomaaliya Digil iyo Milifuu ku qaataa, waa Digil. Digil waa sagaalka Samaale. Ma garata abow? Si fiican in wax loo fahmaa la rabaa. Ma garatay?
Si fiican.
Aniga marka maanta haddii la yidhaahdo maxay aheeto, Garre xaquu u leeyahay maanta inuu madaxweynaha isu sharaxo, madaxweynaha Soomaali Galbeed. Ma garatay? Shiiqaal xaq bay u leedahay madaxweynaha Soomaali Galbeed inay isu sharaxdo. Karalla Hawiye xaq buu u leeyahay, Gugadhaba Hawiye, Xaskul Hawiye, Dalandoole Hawiye, inta meesha wada degta, Gorgaarta Hawiye, dad baa dega meesha, dhulka waxaa ku abuuran Hawiye fara badan. Marka haddii aan indhaha iska tirno ama aan dhaho qofkaasaan qofkaan ku qancinaa, ma soconayso. Gaadsan waa niman Dir ah, waa nin sagaalka Samaale ah, raggaasay ka mid yihiin walaalahood ah, deegaankana way degaan. Cid lagu qancinayo, cid lagu maslaxaana ma jirto. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad. Annaga Dir kalama saarayno, Daarood kalama saarayno, Hawiye kalama saarayno, waa qowmiyado meesha Ilaahay ku abuuray. Ma garata walaalkay?
Si fiican.
Marka aniga waa inaan qowmiyaddayda Hawiye ku hadlo. Hawiyaan ahay, waxaan ahay Irir Samaale, waxaan ahay sagaalka Samaale. Mi garatay?
Si fiican.
Marka waxaan u baahannahay xaqayna inaan helno. Walaalkay Daarood xaqiisa ha helo, waa ku faraxsanahay, waa walaalkay, laakiin annaha ii ogolaado. Maanta waxa positionka u baahan ama booska u baahan waa Hawiye. Hawiye maanta position ma haysto. Walaalahay Dir hadday heleen guddoomiyihii baarlamaanka, maanta Hawiye waay ninka isu sharaxaya madaxweynaha. Marka haddii laakiin la yidhaha maya, Hawiye isuma sharaxi karo, see marka wanaag ku imaanaa? See nabad ku imaanay?
Meeshan wanaag lagama rabo, meeshan wanaag lagama rabo, nabadna lagama doonayo, sinaan lagama rabo.
Marka adiga qowmiyad kula degan.
Waxaa la rabaa wixii shalay laga darirayay lagu kala tegey in lagu sii kala yaaco. Dad yar oon xurmo aqoonin, oon xishaad aqoonin, oon bini'aadanimo aqoonin, oo xabad inay gasho mooyaane xaqiiqda aan marnaba aan aqoonin.
Annaga Annagu dowladda cusub ee hadda curatay ee Soomaali Galbeed waxaan rabnaa in madaxweynaha Mustafe aan la hadalno haddii aan nahay dadka deegaanka dega, xaqna u leh in ay dhinacooda ka maamulaan. Mustafe marka uu yidhaahdo xaq kuma aad lihidiin, markaas Allahna gaarsiiyo. Hadda waa in aan la hadalnaa asagii, ilaa hadda caleemasaarkiisii, ilaa iyo hadda xafladihiisii, ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa ilaa xilliga doortay waa hadda dhoway ahayd marka la dooranayay. Marka annagu waxaan rabnaa in si rasmiya ay odayaasheena ula fadhiistaan, in cadaalad meeshaas lagu maamulo. Haddii cadaalad darra ay imaanaysana wax kala soconaya ma lahan, wax kala soconaya ma lahan. Soomaaliya waa 4.5 ee wax ku qaybsatay, xaggana saasaan rabnaa inaan ugu qaybsanno 4.5-kii ay Soomaaliya ay isku qanciyeen, ay wax ku qaateen.
Halkan 4.5 ha ka socon doona, ma jiri doonto inay qof madaxweyne noqdaan, madaxweyne ku-xigeen noqdaan, dabeetana haddana golihii wasiirada ay boobaan sidii ay u boobi jireen markii horeba hantida dadweynaha iyo weliba xilalka dadweynaha.
Marka madaxweynaha baaqaasaan u dirayaa, madaxweyne Mustafe in uu ilaaliyo xuquuqal insaanka, in uu ilaaliyo qowmiyadaha dega meesha. Wuu yaqaanaa, wuuna la socoyaa qowmiyadda Hawiye in ay xaq ku leedahay in ay madaxweyne isu sharaxaan, inay xaq u leeyihiin, ay tartamayaan. Haddaba ha ogaado, cadaalad darrana yuusan ku samaynin beesha Hawiye, qowmiyadda Hawiye. Cadaalad darre annagu yeeli mayno. Waxaan rabnaa xaqayna inaan helno, dhulkaan degnahan ku abuurannahay. Waxaana rabnaa odayaashaynu in ay la hadlaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Shide. Xaqayna ayaan rabnaa haddaan Hawiye nahay, xaqayna in miiska naloo saaro. Aadaadna u mahadsantaha walaalkay, guul ayaan leeyahay Soomaali Galbeed. Waxaana leeyahay cadaaladdu ha sarrayso.
Maasha.
Aadaadna u mahadsan tahay. Walaalaha kale aan jaanis siinaya.
Maasha.
Waa mahadsantahay abow.
Runtii waxaan jeclaan lahaa in qofka Axya Wadani hal qof oo noocaas in laga helo dhammaantood dadka hubada ah, xansaska ee xashiishka, islamarkaana isku baahaystay siday dad nacayb, isir nacayb iyo takoor iyo inay mar walba abuuraan nacayb waktigiisa dhammaaday. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambaada sheekadu way dhamaatay. 4.5 ah maanta Muqdisho ummadaasi ay ugu kala socoto, ay ugu wada maamuleen, ay iskugu afgarteen baa 4.5 baa ka dhacaya dowlad deegaanka. Waan lagu kala tegay, cid kastana fourkiisaas ama fivekiisaas wuxuu u helo. Qofkii fivena markaasu five noqon, kii fourna markaasu four noqoni. Kadibna cadaaladdaa shaqayn, garsoorkaa shaqayn doona, kala sarrayntaana meeshay ka bixi doontaa, sinaanta iyo cadaaladda iyo wada noolaanshuhuna saaxi ayaa loo ahaanaya iyadoo la siman yahay baa hadhowna wax looda qabsan doonaa. Runtii waa arrinta aadka u muhiimka, waa arrin aada iyo muhiim u ah, waa ummadda inaan rabno inaan fahansiino xaqooda waxa lagu takrifalayo, waxa lagu tumanaya inay yihiin canshuurtii laga soo qaaday masaakiinta xoolahooda, guryahooda iyo weliba hantidooda caadiga ah. Calay kulli xaal, waxaa dhammaaday nidaamkii dulsaarka, ninjacaylka, eexda. Dhanka kale, dulmidiid waxay noqdeen maanta wixii ka bilowda gaadsandiid bay noqdeen. Waxay garab istaageen, u sacabiyeen, ku taageereen gefkii foolxumada ahaa ee loo geystay beeshaas, islamarkaana iyagoo lagu raali gelinayo qayb ayaga ka mida la yidhahdo maanta reerkaas uma qalmo, ma aha, mana noqon karo, ayaguna aysan ka hadlin. Taa waxaan u raalli ahada, taa waxaan u qaadanay waxaa weeyaan inay tahay in wax loogu talagalay ay ka midaysan yihiin, iska og yihiin, islamarkaana ay dulmidiid aysan ahayne ay maantan yihiin gaasandiid iyo weliba dulmidoon. Weliba waxaa xiiso badan oo hadda raba inaan soo geliyo, hadduu Allah awood la ogolaado, qisaskii keentayba inuu samaysmo jidwaaqism ama abasgulism, wixiisa uu doonaa loogu yeero, sababtii samaysay iyo dulmigii uu Khadar uga soo cararay Jigjiga iyo wixii uu ku sameeyey gabadha Soomaaliyeed ee hadda marwadiisa ah, xubin ka mid ah xubnihii hogaamintii Cabdi Iley ee wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa, sababtii takrifalkii iyo wuxuu ka galay. Waynu soo wada qabanaya insha Allah intaan ka gaaro. Soo qabso, maxaan ku rahdaa, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Topic muxuu ahaa, brother? Waxaad ka hadlaysay dowlad deegaanka.
Brother, haa, dad nala socotay baa deegaanka dowladdeegaanka ka hadlaynay. Waxaan weliba ka hadlaynay hadal foolxumo ahaa, gaf ahaa, meel ka dhac ahaa oo loo geystay beel laga mid a beelaha Direed, gaar ahaan beesha Gaadsan, oo lagu tilmaamay inay yihiin second citizen, islamarkaana aysan xilka deegaanka xaq u lahayn ay qabtaan, iyadoo lagu raali gelinayo reer ka mid ah reeraha Dhaca iyo boobka u jooga deegaanka.
Waxaasi waa licas. Sheekada social mediahan ku arkayay maalin dhaweyd oo wiil dhallinyari soo sheergareeyey. Wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxa weeyaan horta arrimahan baryahan ka dhacay deegaanka waa wax mucjiso ah oo ma taqaannaa guul ah oo maxaan ku dhaha aan la filaynin ayaa ka dhacay deegaanka.
Si fiican.
Arrintaasina waxa keenay isku duubnida dadka qoomiyadda ku aftirsaday beelaha la yidhaahdo Dir.
Si fiican.
Barnaamijkaasi markii ay bilaabeen oo xagga dowladda federaalka iyo social mediaha ay isticmaaleen, waxay sababtay ninkii maxaan ku idhahdaa ilay ahaa in far iyo suul lagaga dhex qaado meeshii uu joogay.
Xaqiiqatan dabcan waa wax jiray. Halgankaasi waqtiyo badan buu soo qaatay, meelo badan buu soo wareegay, Addis Ababa kusoo horreeyey, Dirire buu yimiday, Jigjigu tegey. Laakiin su-aasha maanta u baahan waxa weeyaan khudbadii ugu horreysay uu qaaday
Haddaba mid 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 baa haddaba waka mid baa haddaba jirta oo Soomaalidu guud ahaan waa dad laablakaca oo aad iyo aad u sal fudud. Waxaa laga yaabaa dadka la yidhaahdo Dirku barnaamijkii hadda ay sameeyeen ee ahaa maxaanku idhahdaa cududa xoogga weyn leh ee dowlad deegaanka intaa leekaa iyo ninkii meesha ku raagay kala tuuray. Mar haddii ay meesha ka tuureen, waxaa laga yaabaa hadda dadkii isku tagay ee Dirka ahaa inay kala wiiqwiiqmaan, qaarkood lacago ay qaataan, siyaasad la dhex geliyo meesha. Gaadsan maxaa keenay? Maxaa Gaadsan keenay? Waxbaa keenay Gaadsan in Dir sidii markii hore ay xilka uga tuurtay u wada socdaan bay ahayd, laakiin sababta hadda Gaadsan keentaan kuu sheegayaa waa kala furfur, yacni nidaam siyaasadeeda oo qaarkood baa laga yaabo inay lacaga qaateen oo la kala furfuray durba. Marka waa dibigii kolba meel lagu cunayo weeyaan. Marka Gaadsan mar haddii maanta sidaa la yidhi, kuwa kale maxay u kici waayeen? Oo dirkii kale maxay u kici waayeen dirkii kale?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u muhiima oo ay tahay in aan ka jawaabno. Xaqiiqaduna waxa weeyaan aan sidii wanaagsaneed ee isku duubka ahayd waktiga badan loo soo wada shaqeeyey, maanta waxa dhabar jebiyey islamarkaana maxaan ku rahdaa meel saaray waxa weeyaan waa ninka la yidhahda Axmed Shide, oo Axmed Shide oo gurigiisa lagu soo camaamaday, hawshan lagu soo dhisay, islamarkaana ka dambeeyey ninaan xisbiga ka mid ahayn, islamarkaana golaha fulinta iyo ka dhexaan ka mid ahayn, inuu xagga dibadda ka yimaado, iyadoo la rabay ina maxaan ku rahdaa xaq xal looga dhigo dadkii kala tegay in laiskugu soo dhaweeyo. Hase yeeshee Dulmidiid iyo Barbaarta oo runtii dadkii ahaa inay u dhexda u xidhay muddada dheer, islamarkaana doonayay mar uun isbeddel deegaanka ka dhaco oo qayb ka ahaa, inay maanta ayagu oo miiskii la fadhiyo oo shirkii iyo speechkii ugu horreysay uu dhiibay uu ku taargetgareeyey inaysan ka hadal, taasi ay noqotay inay la sinaadeen, la mid noqdeen, islamarkaana ay la safteen maxaan ku rahdaa qaybtii kale ee ay ahayd dadkii dulmiga sameynayay. So waxaa maanta keentay waxaas waxaa weeyaan Dulmidiid oo maanta ka baxay wadcigii iyo waayihii ay u aasaasmeen ama ay u jireen ama ay u joogeen ama ay matelayeen ama ay doonayeen inay ummadda ka dhaadhiciyaan. Waxaas ayaan.